Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burja Media. Dabka kacay xaafadda Sixirowle, degmadaasi Koodbuur, ayaa ciidanka dabdamisku ay usoo gurmaday, iyagoo halkaasi ku baktiyey kana hortegay, ilaaliyeyna inaanu dabkaasi meel kale ku fidin, islamarkaana ay qayb ka qaateen ciidamada booliska. Lama garan weli dabkaasi wixii dhaliyey, laakiin ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo jananka ciidankaasi Axmed Sawaaxili, oo isagu marnaba aan ka dhex bixin dabkaasi, ayaa hawshaasi ku guuleystay, iyagoo ku xakameeyey inaanu haba yaraatee dhinacnaba uga fidin oo aanu uga bixin dabkaasi halkii uu ka kacay oo keliya, kuna xakameeyey, kuna ilaaliyey, kuna damiyey meeshii markaasi goobta ay ahayd, halkaasoo ku taala xaafadaha markaas jinkadaha ee ku yaala degmadaasi Koodbuur, xaafada Xero Awr la yidhaahdo. Halkaasoo run ahaantii booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay kasoo qayb galeen, iyagoo bulshada ku baaqay in marka hawshaasi la qabanayo inay ka fogaadaan oo aanay howlahaasi soo dhexgelin, cidhidhina aanay gelin marka ay soo marayaan booyaduhu. Waa Burji Media kule fadlan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.